Israa'iil waxay weerara ku qaaday goobo ku yaala gudaha dalka ay sida weyn u xafiiltamaan ee Iiraan. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in la rumaysan yahay inay Israa'iil ka dambeysay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo habeen hore lagu qaaday warshad militari oo ku taala gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ka geystay meel u dhow magaalada Isfahan oo taala bartamaha dalkaas, waxayna sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka. Ilaa hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee weerarada. Hase ahaatee, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaal muujinaya walax iftiimaysa oo cirka ka soo dhacaysa iyo gaadiidka gurmadka degdega ah oo goobtaas ku sugan. Afhayeen u hadlay militariga Israa'il wuxuu diiday inuu faalla ka bixiyo weerarkan, iyadoo sidoo kale dowladduna ka gaabsatay. Israa'il ayaa u aragta dalka Iiraan inuu yahay cadowga ugu weyn ee gobolka, waxayna marar kala duwan ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay weeraraan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan haddii diblomaasiyaddu ku guuldarraysato inay joojiso horumarinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal oo xiganaya ilo uuna magacaabin oo ka tirsan dowladda Maraykanka waxa uu ku warramay in weerarkan ay ka dambeysay Israa'il. Tallaabadan ayaa la filayaa inay xaalka mar kale sii murgiso, iyadoo la saadaalinayo in Iiraan ay aargoosi ka samaysa arrintan. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.